Ifo waxaa igala jooga Gardhub. Annagoo Maxamed Zubeer ah waxaan fadhiisannay xarada Dhagaxley, annagoo saddexda xara ka kooban. MP-ga ayaa noo yimid Oomaar. Wax kale oo horay noogu imaaday oo maaragtay yacna doorasho raba annaga maanan arag. Guddi baa la sheegaya, guddigii wakhtigii wax la kala reebi lahaa duurkuu galay, nin walba danihiisuu qabsaday. Hadda waxaa weeye wakhtigii ugu dambeeyey baa la joogaa. Marka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, annaga waxaan fiirinay Oomaar inuu ku noqdo jagadii ayada ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan salaamay. Salaan ka bacdigeed, anigoo ka turjumhaya saddexda xero iyo intii la halmaasha, waxaannu qaadannay Brofesor Omar. Waxaan ku qaadannay waxqabadkiisaannu ku qaadannay, aqoontiisaannu ku qaadannay, anshaxiisaannu ku qaadannay, ehelnimadiisa iyo howlkarnimadiisaannu ku qaadannay. Taas oon calaamadayn karno ooy tahay dadkii biyaha lahaa oo biyihii uu ka baahi tiray, dadkii waxbarashadii uu ka baahi tiray, dadkii ii soo sheeg xataa indhihii. Indhaha wax ka weyn oo lagu arkaasu ma jira. Lixda laxaad labada weyneed weeye. Waa ninka lagula soo kabaandhihii farihii oo annaga uu naga saaray. Haddaannu nahay qaxootiyada, maantana aannu deegaanka aan ka mid nahay, ayaannu ku qaadannay. Waxaa kale oonu ku qaadannay guddi baa jiray Maxamed Subeera oo ma aragtay walaalku kala horrayn mooyaane kala macaan ma lahayn. Guddigii Maxamed Subeeree jiray ee laga rabay inay wax soo kala saaraan ama soo doortaan, doorashadoodii way hoos bay u dhacday. Maxaa yeelay wax noogu yimid oo annaga nagu qiimeeyey oo yidhaahda ninkaa MP-ga ahee ma aragtay brofesoorka mooyaane ma jirto. Sidaa laadligeed waannu qaadannay, waannu qaadannay. Ha guulaysto Omar, ha guulaysto, ha guulaysto Omar, ha guulaysto, ha guulaysto Omar, ha guulaysto.
Waxaan garannay haddaan nahay saddexda xero, Ifo, Xagardheer, Dhagaxley iyo Dhadhaab, waxaan leeyahay Daarfuul, shirki isugu yimid haddaan nahay, waxaan garannay ninkaa hadda waayo aragga ah ee dhibowa ka soo baxay ee hadda wax waliba maaragtay uu garanayo, 5ta sano inuu ina soo hoggaamiyo oo wixii aan u baahannahay noo qabto, wixii inaga khaldanna inaga qabto, wixii noo saxana inoo qabto. Ninkaasaanu garannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ahay anugu Sangaab Cali Xarbi baan ahay. Waxa weeyaan nin odayahoo ree'ifaana waanahay, saddex xerana way taqaanaa. Waxa weeye hunuun hadal maaha, himbirisina wax arag maa layidhi, Soomaalidu ay ku maahmaahdaa. Waxa weeyaan waxa uu qabtay Oomaar inta aad South Wajeer eed aragteen baa ugu yar. Wax ka weyn buu qabtay oo nu ognahay oo siyaasadeed oo isku xidhoo Jigjigi iyo haddee bahmaya Hargeysa iyo bahashiiba. Waxaan marka waxa weeye wax hoose oo liciifa iyo qaalinugubah oo aad mar aragtay waxay caanaheeda iyo mid hadda curanaysa oo dhaysa tay ugubkeeda caanaheeda aragtay baa ka qaalisan. Waxaan leenahay Maxamed Subeer waa Maxamed Subeer. Waxa weeyaan nin unbaana meesha u joogi lahaa. Annaguna inshaara baan ku aragnay inuu mar labaad ku noqon hayo. Waxaad yeelaysaan waa Oomaar, nin kale ma jiro. Waxa weeyaan annagu saddexda xer haddaan nahay iyo waxa na weheliyaba Oomaar baan wadannaa. Waxa weeye insha Allahuna wuu ku noqon, inshaarana waan ku aragnay.
Salaan kadib, maanta nasiib baan leenahay. Halkan waxaan iskugu imaanay muhushimaaga xilka inoo hayo Xildhibaan Omar, in Xildhibaan Omar in aynu la kulanno halkan. Aanan damacsannahay, Allaha agoodala hadduu oggolaado, xoog iyo xandhaba inaan isku garab istaagno si allaale iyo sidoo ugu soo laaban lahaa, Allaha agoodala hadduu oggolaado. Omar ooda iigu jidbay dumarkii qaxootiyada dhaheen aad bay u dadaaleenoo uu faraha u soo bixiyo, uu u dadaalo, muxuga uu u xirtay oo uusan u seexaninoo dhafarta faraha badan u dishay, uuna ku guulaystay in micnaha xornimo darradii haysatay xornimo uu u horseedo. Anigoo codka dhallinyarada ku hadlayo, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, Ilaahay baan la cuskannay. Omar Ilaahay inoo soo celiyo ayaan leenahay. Intaasi waxaa dheer, waxaanan ka dhicin weli Wajiya South ayuu sameeyey ninkan oo touchable point oo maanta lasoo qaadan karo, laba distrigoo deg deg ah. Weli hadda dad waaweyn baa tiina, waad iga horraysayna, ma aragteen Sabuuli iyo meesha Diif la yidhaahdo. Marka niman yahow, Maxamed Suweerow muwaafaqa meel lagu maraa, insha Allahu tacaala. Ilaahay muwaafaqa hana siiyo. Nin kale ninkani ha loo tabaabushaysto, waa saaran yahay. Marka tafaraaruqa naga daaya, waadna mahadsantihiin.
Horta inaan la kulanno MP-ga cusub. Marka hore MP hore oo hadda cusub wuu ku jira, sida Omar sidan buu ku jiraa. Cid uu ka baryahay mala Omar, insha Allah. Habeenkii markaan seexano waan ku riyaana, markaan soo kacno Omar noo taag baan aragnaa. Anigoona ah oo cid aniga waxaan ahay nin cawliyaan ah, Maxamed Soormi, nin cawliyaan ahay. Waxaan oga soo kacay Omar Ifo nooga imaaday, cawliyahan baan Maxamed Soormi, Kooriyada waa South Wajeer. Waxaan uga soo kacay Ifo inaan Omar maanta aan u subcinna halkan. Annakoo ah dhallinyarada waxaan ku dooranaynaa siduu wax u soo qabtay. Soomaalida waxay ku maamaadaa mida geer saaran mid gunti ku jira looma daadiyo. Omar waa mida gunti ku jira. Xool caws roobku markuu doo, xoolaha markay ay naqa hore dhammaystaan, waxaa la isdhahaa, war xaggee caws jilaal jiraa? Marka hadduu Ilaah yidhaahdo Omar wuu soo geli, wuu soo geli insha Allah, waana saan u qaadan.
Anigoo ka hadlayo codkii dhammaan Maxamed Suweer, khaasatan haddana culummada dhammaan dadka hodleen, waxaan leenahay Omar wuu soo geli, wuxuuna ku soo geli doonaa bilaa kubinga. Waa sidii la sheegay mar horay, dalku wuu hormariyey MP 100 sano kadib, intaasoo sano ay soo socotay, wax dalka siduu u hormariyey ma jiro. Soomaali, Kenya, meel kastaa wuu hormariyey Omar. Marka waxaan leenahay Maxamed Suweer khaasa waa inaa isku dan isku yeelataan.
Maxamed Subeerow israaca, Maxamed Subeerow israaca. Meesha diif iyo meesha dhexdooda geed walba guriga lagu hoosisay, ninkoo lacag kuma deeqi karo. Ambiga markaa hoolo kuma raacayo, adduunka hor in waa kaa qabtaan, lo kuma raacayo. Maxamed Subeerow hebel baa kan loda meeshan loo lagu koleytamay ma aha. Ninkaa shalay qabtay aan maanta qabsana ma aha. Ninkii waa kuu qabanaya, qabso. Maxamed Subeerow israac, Maxamed Subeerow israac. Meelba joogtana maqla, maantana maqla, waa israacsanahe, israaca, yaan lis dabamarin. Kan laba geel haddii ninka maanta usoo geel weligiis arkin geel loo aduudo oo geela raac la yidhaha, makasay meel ku raaca makasay. Laakiin haddii geel soo raaci waa dhaqaalisan karaa. Hadda ninkii horey u soo shaqayn jiray nin hadda kow eh, hadda gadaal hanu geed koraa loo fulan, hoos looma fulo. Maxamed Surow israac.
Maxamuud Axmed baa la yidhaahaa, reer Daarfuur baan nahay. Walaalayaalow, muwaafaqo ahaada ee Ilaahay idinkiisa ninka aad soo qaadateen waa idinku raacsannahay. Ma aragtaaye, Ilaahay idinkiisa Maxamed Subeerow ninkaa wax buu idin qabtay. Haddaad wax ka saysaan, haddii aad wax ka saysaan, wax buu qabtay. Waad og tihiin, idinma sheegaaye. Kabaandhihii intii ogaanta intaasoo qarasha uu ku bixiyey, intaasoo dhisaxfiisa u maray, wuu soo saaray wiilkan. Ilaahay ma laqmiy. Inta dow oo qodayna waad og tihiin. Waa kan magaaladan aad arkaysa iyadoo mogdi oo nal ku wada xiray. Ma aragtaay, Ilaahay waxqabashadiisa waa hadda aan koobi kara. Iskuulka ilmaha maalin walba inta geela aan oga gadayna oo u dirayna Habaas Weyne, waa kan meeshan uu ka dhisay, boardingkii uu oga dhisay. Waxqabashadiisa wax hadda aan koobi kara oon sheegi kara ma aha ani, laakiin waa ogsoonay wuxuu qabtay. Sidaa u ogaada idinkoo mutafaq ah, wiilkiina doorta.